Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xalay mar kale weerar ku qaaday markab ka mida maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, xilli dowladaha Maraykanka iyo Britain ay duqaymo ka wadeen gudaha dalka Yemen. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa warbixin iyo faahfaahin ku saabsan weeraradii u dambeeyey dhex mara Maraykanka, Britain iyo Xuutiga dalka Yemen. Waxaanu sidoo kale warbixin cajiiba idinkaga haynaa diyaaraddii dagaal ay soo rideen Xuutiyiinta 2 maalin ka hor, oo warbixin cajiiba iyo faahfaahin cusub ay ka soo baxday. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah jenaraal hore uga tirsanaa ciidamada Israa'iil, khabiirna ku ah qaraxyada iyo weerarada, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey qaraxii ka dhacay dekad ku taalla dalka Iiraan, ahaydna dekadii ugu weynayd kuna taalay Bandar Cabaas. Muxuu jenaraalkaas ka sheegay? Wuxuu leeyahay eedaynta lagu eedeynaya Israa'iil inay ka dambeyso waxay u muuqataa mid xaqiiq ah. Muxuuse arrintaa ku saleeyey? Sir weyn oo meesha ku jirta ayaynu dul istaagi doonaa oo ay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka xalay ay si weyn uga hadlayeen. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka saaka waxaan idinku haynaa Bakistan iyo Indiya oo la sheegay xilliga uu dagaalkooda si rasmi ah u dhacaya. Waxaa arrintaa faahfaahiyey wasiirka warfaafinta dalka Bakistan oo sheegay xilliga ay Indiya soo weerarayso Bakistan. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 2da bisha Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada. Waa subaxnimo Arbacaa, miilaadiyaduna ay tahay 30ka bisha afaraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saaka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan weerarka Xuutiga dalka Yemen ay ku qaadeen markab mar kale, markab ka mid a maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa xambaara diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi ee ku sugan Badda Cas. Xuutiga ayaa waxa ay laba jibaareen weerarada ay Maraykanka ku beegsanayaan, gaar ahaan diyaaradahooda oo ay aada u soo ridayaan, gaar ahaan diyaaradaha droneska, iyagoo Xuutiga ay sheegeen inay isticmaalayaan gantaal ay gudaha dalka Yemen ku samaysteen. Si kastaba ha noqotee, gantaalkii ugu dambeeyey ayaa hadda la sheegay in ay xalay fiidkii ku beegsadeen mar kale markabka weyn ee xambaara diyaaradaha dagaalka, kaas oo muddo 2 maalin ka hor la sheegay diyaarad ka mida diyaaradaha ugu qaalisan dalka Maraykanka, ahna kana mida kuwa ugu casirsan leeda F-18, in uu markabkaasi dushiisa uu kusoo duldhacay. Waxaanu isla qodobkan ku eegi doonaa sida ay diyaaradda usoo dhacday iyo warbixintii ka soo baxday iyo faahfaahin dheeraada oo laga helay iyo sida ay warbaahinta caalamka uga hadlayeen. Laakiin hadda gantaalkan u dambeeyey ayaa la sheegay inuu toos ay ugu beegsadeen markabkaasi. Maraykanka ayaa tani inta ay weerarada ku qaadeen Xuutiyiinta dalka Yemen, oo ay sheegeen inay doonayeen inay gebi ahaanba kooxdaasi ka saaraan dalka Yemen, ay kala kulmeen weeraro ay Xuutiga ku beegsadeen maraakiibta Maraykanka kaga sugan Badda Cas, taas oo ay sheegeen keliya inay ku ekaan doonin maraakiibta Maraykanka, saldhigyadooda Bariga Dhexe iyo diyaaradahooda inay soo ridaan, laakiin sidoo kale ay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada ay Israa'iil ku beegsanayaan. Wararka ka imanaya gudaha Israa'iilna waxa ay sheegayaan, ay warbaahinta Israa'iil gaar ahaan qorayaan, in ay xalay hawada ku qabteen gantaal kale oo laga soo tuuray dhanka Yemen oo ku socday gudaha Israa'iil. Waxa ay leeyihiin warbaahinta Israa'iil, gantaalkaas ballistic missileskaas waxaa la qabtay markii uu soo galay gudaha hawada Israa'iil, deegaanada ay haysato qaar ka mid a, iyadoo ay sheegeen in mar gantaalkaasi uusan gaarin goobta loogu talagalay. Faahfaahintaas intaa ka madax bannaan dhanka Israa'iil, dhanka Yemen weli ma soo bixin. Laakiin afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo ka hadlay weerarada ay ku qaadayaan ama ay ku wadaan xalay oo uu shir jaraa warbaahinta la hadlayay, waxa uu sheegay in gantaalada ay ku beegsanayaan maraakiibta Maraykanka ay taa jawaab u tahay xaaladda adag ay ku sugayeen dadka reer Gaza, iyaga dhankoodana ay qaadanayaan culeys walba iyo dhib walba oo uga yimaado. Haddaba sida Yaxya Sariic uu sheegay, weerarada iyo gantaalka hadda ay ku beegsadeen markabkaas USS Harry Truman waxa uu ku soo aaday xilli Xuutiga dalka Yemen iyo guud ahaan deegaanada ay ka taliyaan ay ku socdeen weeraro ay si wadajira u fulinayeen ciidamada cilka dalka Britain ama Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxaa la sheegay in magaalada Sanca iyo goobo kale oo deegaanada Yemen Xuutiyiinta ay haystaan ka mid ah inay duqayn aad u daran ay ku socotay, islamarkaana Xuutiga waxaa u suura gashay in ay gantaal ay ka soo tuureen gudaha Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga, ay ku beegsadaan markabka dagaalka ee dalka Maraykanka, gaar ahaan maraakiibta xambaarta diyaaradaha dagaalka. Waaya, haddaba waxaa faahfaahin ay ka soo baxday diyaaraddii F-18-ka ee aan sheegnay qiimo ahaan inay dhammayd 70 milyan, waa lacag aada u badan. Diyaaraddaas marka qaabkay usoo dhacday warar kala duwan baa ka soo baxay. Dhanka Maraykanka keliya waxaa laga helay macluumaad sheegaya iyo akhbaaraad ku saabsan inay diyaaraddaas kaga soo duldhacday ama ay kusoo duldhacday markabka USS Harry Truman, laakiin warbixin intaas ka dheer may jirin. Laakiin Xuutiga dhankooda waxay sheegeen inay iyagu beegsadeen diyaaraddaas. Haddaba qiimeyn hadda soo baxday iyo warbixin soo baxday yaab leh ayaa waxa ay sheegaysaa gantaal Xuutiga ay soo tuureen ayaa waxa uu qasbay in diyaaraddaas ay isku daydo inay si deg deg ama emergency ah ay ugu degato markabka xambaara diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka F-18 iyo kuwo kale. Nasiib darra, iyadoo ka leexanaysa ama u gooyeyso gantaalkii Xuutiga ayay ku dul burburtay baa la yidhi markabka dagaalka ee xambaara diyaaradaha Maraykanka F-18 iyo kuwo kale. Marka maxaa sababay? Marka warbaahinta aada uga hadlaysa baraha bulshada, Aljaziira iyo kuwo kalaa soo qaatay xitaa, waxaa la leeyahay Xuutiga gantaalkooda haddii aysan xitaa diyaaradda meesha ku burburi lahayn, waxay khatar ugu jirtay in gantaalkaasi uu burburiyo. Waxay marka arrintani muujinaysaa sida gantaalada Xuutiga ay isticmaalayaan ay khatar u yihiin aan loo yaraysan karaynin. Maraykanka iyo Britain iyo Israa'iil kumay xisaabtamaynin Xuutiga ilaa iyo intan, inkastoo qiimeyn hore oo la sameeyey la sheegay Xuutiga dalal badan oo Afrikaan iyo kuwo Asian ahba inay ka awood badan yihiin dhanka militariga, laakiin qiimeyntaas mid ka weyn ayaa muuqatay baa la yidhi. Haddii Xuutiga intaan ay weerar walbo lagu qaado, maanta haddii la duqeeyo, berri iyagana duqeyn bay fulinayaan oo waa ay jawaabayaan. Haddala soc, waxaana soo weeraraya dowlad ka mida dowladaha caalamka ugu awoodda badan, Maraykanka iyo Britain, oo ay ka go'an tahay in Xuutiga gebi ahaanba meesha ay ka saaraan, iyadoo hadda la sheegay inay ka shaqaynayaan qorshe dhanka dhulka ciidamo Carbeed iyo kuwo kale in laga howlgeliyo, oo ay markaa qorshahaas Imaaraadka iyo kuwo kale qayb ka yihiin. Laakiin Xuutiga ayaa iyagu digniin ku bixiyey oo sheegay cid walba iyo dowlad walba oo arrintaasi soo faragashato ama ku lug yeelato inay cawaaqib xun kala kulmi doonto. Waxaana la xaqiijiyey dowladaha Carabta ee inta badan dowladaha Afrikaanka gantaalada Xuutiga inay gaari karaan. Marka Xuutiga haddii ayba awood u yeesheen in ay garaacaan Ben Gurion oo aeroboorka ugu weyn Israa'iil kuna yaalla duleedka magaalada Tel Aviv, maxaa ka maanacaya ama u diidaya baa la leeyahay in ay duqeeyaan hadday u baahdaan Qaahira, hadday u baahdaan Abudabi iyo goobo kale? Gantaaladooduna way u suuragelaysaa, awooddaasna way leeyihiin baa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, Xuutiga waxa ay la kulmeen cadaadis weyn oo uga imaanaya Maraykanka iyo isbahaysigiisa, laakiin jawaabaha ay bixiyeen ayaa iyaga laftirkooda waxa ay culeys saareen baa la leeyahay Maraykanka iyo kooxaha isu bahaystay in Xuutiga ay la dagaalamaan. Qodobka markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, waxa inoo soo socdo qodob xiise leh oo ku saabsan jenaraal ka tirsan militariga Israa'iil oo hore uga tirsanaan idhaahdee qabiir dhanka militarigana ah, aadna u yaqaana baa leeyahay arrimaha gantaalada iyo qaraxyada, ayaa waxa uu xaqiijiyey suurtagalnimada in qaraxii ka dhacay dekedda ugu weyn Iiraan ee ku taalay Bandar Cabaas in ay suurtagal tahay in Israa'iil ka dambiso. Qodobkaas iyo faahfaahintiisa ayaanu dul istaagi doonaa oo macluumaad muhiim ah ay ku jiraan. Laakiin aan ka hormariyo, walaalaha qiimiga lahow, dagaalka laga baqaya inuu dhex maro Indiya Bakistan oo hadda xadka soo dhaafay.
Labadii maalin ee lasoo dhaafay dagaal afka iyo dagaalo goosgoosa xabado la isku riday ayaa socday, wuxuuna dagaalkan bilowday 22-kii bisha hadda aynu ku jirno ee sii dhammaanaysa Abriil ama afraad, markii lagu dilay Kashmiir 26 Hindi ah, taas oo Indiya ku eedeysay inay Bakistan ka dambeyso. Bakistan ay gebi ahaan arrintaasi iska fogeysay. Intaa wixii ka dambeeyey, Indiya waxa ay ku celcelisay in ay doonayso inay u aarto 26-ka reer Indiya muwaadiniinteeda ah. Haddaba maxaa hadda cusub? Labada dowladood Indiya Bakistan waxay hadda ciidamo soo dhoowayaan xuduudda labada dhinac, iyadoo gawaarida gaashaaman iyo ciidamada qaybihiisa kala duwan heegan la geliyey. Bakistan ayaa hore waxa ay u sheegtay inay ciidankeeda ku wargelisay khatar kasta oo suurtagala inay uga timaado dhanka Indiya inay isku diyaariso. Waxaa xalay hadlay wasiirka warfaafinta dalka Bakistan, Attaullah Tarar. Attaullah Tarar ayaa sheegay in Indiya ay soo weerari doonto Bakistan 24-ka saac ilaa iyo 36 saac gudahood. Waa 24 saac ilaa iyo 36 saac gudahood, iyadoo oo sheegtay in Bakistan ay ka warqabto in ciidamada Indiya hadda loo diyaariyey weerar ay kusoo qaadaan gudaha Bakistan. Laakiin waxa uu sheegay Attaullah Tarar in dhanka kale ciidankooda Bakistan ay gebi ahaanba heegan ay ku jiraan, diyaarna u yihiin weerar walba oo ay soo qaadaan ciidamada Indiya inay uga jawaab celin doonaan jawaabta ugu adag, cawaaqibka ka dhashana ay xambaari doonto dowladda Indiya, Bakistan aysan shaqo ku lahayn. Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaaraha Indiya ayaa isna lagu soo warramay in xalay uu fasax u siiyey saraakiisha ciidamada xuduudda hogaamiya in ay weerar ku qaadi karaan Bakistan saacad walba ay doonaan, wakhtiga ugu habboon iyo goobta ugu habboon, iyadoo la arkayay Indiya oo ciidamadeeda ugu badan keenaysa dhulka xuduudda ay la leedahay Bakistan. Labada dhinac ayaa isku diyaarinayo dagaal weyn oo labada dhinac dhex mara. Labadan dowladood ayaa laba dowladood oo xoog badan dhanka militariga, iyadoo tiro ahaana Indiya ay badan tahay, laakiin labada dowladood waxa ay ka siman yihiin awoodda nuclearka ama hubka nuclearka oo ay labada dowladoodba haystaan. Waxaa lagu soo warramayaa Indiya inay sheegtay inay ka go'an tahay inay u aarguddo muwaadiniinteeda lagu dilay Kashmiir, oo ay sheegtay in dilkaasi ay dowladda Bakistan wax ka og tahay oo ay ka dambayso. Lama garan doono xaaladda Bakistan iyo Indiya meesha ay ku dambaynayso, laakiin waxaana caalamka maanta mugdi ka saarnayn marka la eego sida labada dhinac ay iskugu hub urursanayaan iyo hadallada ka soo yeerayo inay lama huraan tahay dagaal dhex maro Bakistan iyo Indiya, taa oo la sheegay inay galaafan karto nolosha malaayiin labada dhinaca, sababi karaysana tirada qaxootiga caalamka mar kale inay kor usii korodho. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga low, qodobkaa iyo qodobkii ka horreeyay markaynu meesha uga gudubno, waxaynoo soo socda warkan cusub ee ku soo kordhay weerarkii lagu qaaday dekedda Iiraan, ahna dekedda ugu weyn. Laakiin marka hore aynu ku yara hakana walaalaha qiimiga lahow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo. Aad baan kaaga mahadcelinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee ku xiran janaalkan. Haddii aadan weli subscribe dhihin oo aadan ka mid ahayn walaalaha rukuntay janaalka, fadlan rukumo oo barta subscribe saar. Wixii macluumaad ah halkoose nagula wadaag commentiga. Qodobkan waxaynu ku dul istaagaynaa qaraxii ka dhacay Iiraan isbuucii lasoo dhaafay, ahaana mid ka mid a qaraxii ugu weynaa ee ka dhaca dalkaasi muddooyinkii u dambeeyey, la sheegayna inay ku dhinteen in ka badan 70 qof, iyadoo 1000 kalena la sheegay inay ku dhaawacmeen. Ayaa hadda waxaa gudaha Israa'iil kasoo yeeraya war yaab leh. Jenaraal hore uga tirsanaa ciidamada Israa'iil, ahna jenaraalada ugu khibradda badan gudaha Israa'iil, jenaraalkan oo magaciisa Emir Avivi, ayaa waxa uu warbaahinta Israa'iil gudaheeda u sheegay in ay caddahay in weerarkii lagu qaaday dekedda gudaha magaalada Bandar Cabaas ee ku taalla meel u dhow caasimadda dalkaasi Tehraan inuu ahaa weerarkaasi ama qaraxaasi gantaal laga soo tuuray bannaanka Iiraan inuu qaraxaasi ka dambeeyey. Waxa uuna sheegay inuusan ahayn qaraxaasi mid si dabiiciya u dhacay marka la eego siduu qaraxa u dhacay iyo maaragtay dhibaataduu geystay. Iyo waxa uu sheegay qiimeyn lagu sameeyey muuqaalka ka imanayay goobta qaraxa uu ka dhacay iyo macluumaadka la helay intaba, waxaa cad buu dhahay in bannaanka uu ka yimid. Waxaa sidoo kale uu sheegay in suurtagal ay tahay eedeynta lagu eedeynayo Israa'iil inay ka dambeyso inay jirto waxyaabo suurtagal ka dhigi karo marka la eego xilliga qaraxa uu kusoo aaday, dhacdooyinka caalamka ka dhacaya, gaar ahaan wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo ay Israa'iil diiday gebi ahaan wadahadalladaasi, oo ay Israa'iil qorsheynaysay in May bartamaheeda ay weerar ku qaaddo Iiraan si ay u beegsato xarumaha nuclearka dalka Iiraan, taas oo Maraykanka gebi ahaanba aragtidaasi uu ka hor yimid oo uu Israa'iil ku wargeliyey, gaar ahaan Netanyahu, in uu ka warsugo ilaa iyo inta laga soo afmeerayo ama laga soo afjarayo wejiyada ugu dambeysa ee wadahadallada Iiraan lala gelaya, taas oo lagu doonayay in Iiraan lagu qanciyo inay ka tanaasusho samaysashada hubka nukliyeerka. Waxaana la sheegay in rajada wadahadallada labada dhinac hadda isku soo dhawaansho ay ka muuqato oo rajo badan ay jirto, taasoo Netanyahu uu sheegay inuusan ku qancaynin wax ka yar Iiraan oo gebi ahaan nooc walbay ahaata ka tanaasusho samaysashada hubka nukliyeerka. Haddaba Genaraal Amir Avivi ayaa waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay in ay doonayso Israa'iil inay carqaladayso shirkaasi oo ay markaa ku qasabto Iiraan inay dagaal gasho. Dhanka Iiraan weli kama soo bixin wax war ah oo cad oo ku saabsan qaraxaas weyn ciddii ka dambeysay, inkastoo weli wararka gudaha Iiraan ka imanaya sheegayaan in baaritaano iyo qiimeyn la wado lana soo xaqiijin doono sababta qaraxaasi u dhacay iyo ciddii ka dambayso. Walaalaha qiimiga lahow, qaraxaasi waxaa xigay qarax kale oo ka dhacay gudaha Iiraan muddo gaaban gudahooda. Waxayna u muuqataa in Iiraan hadda ay wajahayso xaalad hubanti la'aan ah marka ay timaado amniga gudaha, oo markaasi la sheegay in ay horay looga dilay madax marti u ahayd gudaha dalkeeda, iyadoo ay sirdoonka dalka Iiraan sheegeen inay arrintaasi ka dambeysay sirdoonka Israa'iil Mossad. Inkastoo Israa'iil markii hore ay ka gaabsatay, haddana muddo kadib waxa ay qiratay in dilka Ismaaciil Haniya ay iyada ka dambeysay. Waayahay, wixii kusoo kordho weeraradaas iyo qaraxyada ay wajahayso Iiraan barnaamijyada dambe ayaynu iskula eegi doonaa. Dhanka kale waxaynu isha ku hayn doonaa dagaalka laga baqayo inuu dhex maro oo hadda si goosgoos u socdo Bakistan iyo India, oo khatar weyn oo caalamka wajahaya ah. Labada dal ayaa waxaa kala hogaamiya genaraal. Bakistan waxaa hogaamiya, waxaa haysta military, inkastoo dowlad rayida lagu sheegaya, haddana military ayaa u xoog badan. Militariga Bakistanna waxaa la sheegaa inay ka mid yihiin militariga caalamka ugu xooga badan.
Dhanka kale, waxaana Bakistan ay yihiin dadkooda inta badan muslimiin, halka Hindiya ay haystaan hadda dad Hinduus ah, muslimiinta gudaha Hindiyana ciriiri badan ay dareemayaan. Wixii arrintaa kusoo kordho oo aan isha ku hayno barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga badan ee la socday Kow Somali Media, saakay barnaamijkeena iyo aroornimo intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, oo walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.